Subaxnimadii hore ee saaka ayaa ciidamada booliiska magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal waxay xabsiga u taxaabeen 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaana uu hormuud ka yahay maayarka cusub ay dhowaantan doorteen xildhibaanadaasi, Sacad Daahir Cige, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi.
10 xildhibaan oon anigu ku jiro iminka la kaxeeyey oo bilayska kaxeeyey, uu ka kaxeeyey xaruntii dowladda hoose.
Isbeddelka horumar lagu naaloodo wuxuu ahaa rabitaanka xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Saylac, balse ma ay suuro gelin taasi. Beddelkeegana waxay sheegeen inuu caqabad ku noqday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa noo caddaatay inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland au yidhi nimankaa ninkaa xilkaa looma wareejin karo. Dee anigu ma garanayo sababta ii diidan yahay, aniga ma garanayo ee u diidan yahay inde xilka la igu tiriyo u diidan yahay, anu ma garanayo madaxweyne ku-xigeenku. Anugu waxaan ahaa xubin ka mida xisbiga Kulmiye, kana soo baxay xisbigii Kulmiye ee golaha deegaankana ka soo baxay baan ahaa.
Marsii horeysay oo khadka telefoonka aan kula xidhiidhay meeyarka cusub ee degmadaasi Saylac oo ku sugnaa xabsiga dhexe ee magaaladaasi ayaa ii xaqiijiyey inay xidhan yihiin.
Ayaan halkii anagu u hoynay, 2 habeen u hoynay halkii xarunta dowladda hoose. Isla saaka annaga ciidan booliiska noo yimiday oo laleeyahay waa xidhan tihiin. Kadib sidii baan anagu boolis ku raacnay, sidii baana saldhiga ku tegnay.
Si kastaba ha ahaatee, waxa isa soo taraya muranka xooggan ee ka taagan kala fadhigii ugu dambeeyey qabsadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi Saylac, inkasta oo kala fadhigaasi oo ahaa mid la mariyey shuruudihii iyo sharcigii loogu talagalay in lagu doorto maayar iyo maayar ku-xigeen, sida uu u xaqiijiyey warbaahinta badhasaabka gobolkaasi Salal.
Doorashadaa meesha ka dhacday waxaa lagu doortay maayar cusub iyo guddoomiye iyo maayar ku-xigeen cusub. Labadaasaa lagu doortay. Maayar ku-xigeenkii hore xilka marka horeba wuu isu casilay, muddoba muu shaqaynin. Shalayna goobjoog baan ka ahaa inuu caddeeyey xilligaana waan is casilay, beryahana shaqa maan hayn, shaqana kuma lihi, iminkana xildhibaanadan ka mid ah. Maayar ku-xigeenkuna nin cusub buu ahaayoo la doortay, maayarkii horena halkaasaa xilka lagaga qaaday. Marka Ilaahay mahadi weeyaan, si fiican baana u dhacday arrintaasi, sidaasay guul iyo succeed ku ahayd.
Lama soo oga xalka uu xaalku saldhigan doono iyo xalka ay ku dambayn doonto arrintan, balse xaaladda Saylac waa mid maraysa marxalad xalkii ugu sarreysay. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.